Daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, mar kale soo dhowaada. Waxa aan maanta isweydiinaynaa shacabka reer Somaliland haddaynu nahay, tan iyo intii xukuumadda talada hayse ee xisbiga Waddani ay la wareegtay talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maalin qudh ah ma ka maqasheen xaaladda magaalada Laascaanood? Waa markii afraad ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu hor tago golayaasha wakiilada iyo guurtida. Bal hadda aan yar idin dhegaysiiyo hadalka ka soo yeedhay wasiirka.
Waxaan ka soo baxay guddida joogtada ee golaha guurtida, iyadoo waafaqsan shuruucda waddanka. Way ii yeedheen oo guddida joogtada waa caadi inay wasiirrada u yeedhaan marba markaa wixii ay u baahan yihiin inay ka waraystaan. Waxaannu aad isaga waraysannay nabadgelyada guud ee waddanka. Warbixin ballaadhan ayaan ka siiyey waddanka nabadgelyadiisu inay taam tahay, inaan wax dhibaatiyi jirin, iska horimaad jirin, dhibaato kale aanu jirin, sida caadigahayd noloshu ay tahay. Wixii su'aalay weydiiyeen waan uga jawaabay. Intaasay maanta ahaayeen waraysiga iyagu. Mid ay xaq u lahaayeenna way ahaayeen, mid iska caadiyana way ahaayeen. Wasalaamu calaykum.
Wasiir, magacaygu Axmed Siciid.
Su'aala ma jiraan?
Waayahay, sida cad waa markii afraad ba aynu odhan karno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland intuu xilka la wareegay ee uu hor tago golayaasha wakiilada iyo guurtida, isku hal eray, isku hal hadal ayuu ilaa iyo maalintaa oo ay maanta bishii siddeedaad socoto uu inagula hadlayay. Intaa oo dhanna wuxuu inagu lahaa wax dhibaato ay dalka kama jiraan. 8 bilood ka hor, 9 bilood ka horna waxay ku ololeynayeen dalku waa ololay oo waa gubtay oo Laascaanood Sool barimeeday oo maxaa la yidhaahdaa ciidankii xaggee la geeyey ayay ku ololeynayeen. Shacabka dhegahoodana waxay ku ridayeen in dalkii uu badbaado u baahan yahay, in dalkii lagu hoogay oo lagu ba'ay oo lagu ololay oo lagu gubtay bay shacabka u sheegayeen. Iyaguna ay yihiin kuwa badbaadin doona, iyaguna ay yihiin kuwa Sool barida ay sheegayeen soo celin doona, iyaguna ay yihiin kuwa ciidamada qaranka ee ay sheegayeen leeyihiin waa jabeen dib u dhisi doona, iyaguna ay yihiin xuduudaha ay leeyihiin 100 kilomitir baa laga soo yaacay dib u soo celin doona. Intaaba dadkay u sheegayeen. Maalintii kuraasta ku fadhiisteen waxay inagu bilaabeen dalka inaan wax dhibaataayba ka jirin, dalka inaan dagaal ka jirin, dalka inaan waxba ka maqnayn, wax Sool bari la yidhahdo inaga maqnay aana jirin. Ilaa iyo maantana waxay inala soo hortaagan yihiin wax dhibaatoo Somaliland ka jiraa ma jiro, iyadoo dalkiiba badh dawlado kale laga dhisayo, iyadoo dalkiiba maalin walba diyaarad Muqdisho kadib ka soo degayso, iyadoo dalkiiba aynu aragno in si cad loo kala gooyey, ayay maalin walba wasiirkii amniga ugu xil saarnaa uu inala soo hortaagan yahay dalku waa nabad, wax dhibi kama jirto. Alxamdulilaah, nabad waxaanu ka jecellahay ma jirto. Laakiin wasiir, adiga iyo xukuumaddaada iyo madaxweynahaaga iyo kooxaha isdhinac yaacayay shalayto markaad dadka ku lahaydeen dalkii ololiyey annagaana ugu cid ah, maxaa uga jeedeen? Shalayto markaa lahaydeen Sool barimeeday, maxaa uga jeedeen? Haddaydaan lahayn xiniiyihii iyo kartidii aad ku soo celin lahaydeen, maxaad ninkii soo celinayey ee dagaalka kula jiray cadowga lugta u qabanayseen ee kursiga uga dejinayseen ee 15-ka bilyan ee dollar ugaga soo qaadateen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland si aad Muuse Biixiyo geesi ah oo dalkan difaacaya kursiga uga tuurtaan? Maxaad uga jeedeen? Reer Somalilaanow, ma idiin caddaatay in aan meel allaale iyo meel la idiin waday in laydin heerdaameeyo, laydin lugooyo mooyaane aanay jirin? Ma idiin caddaatay beentii maalin walba laydiin sheegay?
Ma idiin caddaatay in kooxo Somaliland inay lug gooyaan oo hagardaameeyaan oo kala gooyaan oo ciddii ka shaqaysanaysaba ay u soo fasaxaan, ay dollar intay dadkeennii ku qarqiyeen kuraasta ku fadhiisteen? Maxaynu ka eeganaynaa? Maxaynu u daawanaynaa? Maxay dhuuniqaatayaasha ku difaacaya aragtida noocaasa ee Somaliland lagu burburiyey ku difaacaya maxay uga jeedaan? Somaliland, walaalayaal, ma cid gaaraa rabtay? Miyaynaan Somaliland wada doonay? Walaalayaal, Somalilaannimadu tay raggii rag inoogu qaalisanaa ku godgaleen ee ku rawaxeen ee ku ubad waayeen ee ku hanti waayeen miyaanay ahayn? Walaalayaal, Somalilaannimadu taynu ku tacabnay ee aynu dan kasta oo kale intaynu dhulka u dhignay ugu halgamaynay ugu ordaynay miyaanay ahayn? Walaalayaal, ma waxaynu ka yeelnaa maanta kooxda Cabdalla Sandheere ka mid yahay ee maalin walba inala soo hortaagan, maxaa la yidhahdaa, dalku waa okey, iyadoo dalkii oo dhinac walba laga faganayo ay arkayaan, shalayna ay qaylo iyo qaaq laga fadhiyi waayey, dalkii barbaa maqanay, dalkii sidana laga yeelay, soolbarimeedayey, xuduudii baa laga soo yaacayay, wixii shalayta inagu lahaa aynu ka fadhiyi kari weynay, maanta markay kuraasta ku fadhiisteen inay 8-daa bilood inala soo hortaagnaadaan dalku waa okey, wax dhibina kama jirto. Walaalayaal, miyaynu ka dhegaysanaa? Walaalayaal, Somaliland waa la xaraashay. Walaalayaal, wakhti badan baa Somaliland inagaga lumay, wakhti badan baynu ku luminay, dhiig badan baynu ku luminay, hanti badan baynu ku luminay. Waxaynu diidnay halka maanta damiirlaawayaasha inoo taliyaa ay oggol yihiin inaynu noqdo badhasaab gobollada waqooyi wax loogu yeedho ka taliya uu oggol yahay isaga iyo kooxdiisu Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu diidnay Soomaaliba u taliya, caasimaddana qaata ayaynu diidnay, walaalayaal, oo dadkii dhiigga iyo damiirka lahaa ee dadkan halgankooda iyo waxay doonayaan qiimaynayay ay hore u soo diideen. Madaxweynayaashiina soo maray midaan lagu baayicin Hargeysana caasimadda ha noqoto, madaxweynahana qaado 5 sannadoodoo garantiin ah oo madaxweyne ah iyo caasimadda Hargeysa ha qaado, Soomaalina u tali, midaan lagu odhanin ma jirin oo aan diidin. Maantana kuwa hankoodu gaadhsiisan yahay inay madaxtooyada Hargeysa keliya badhasaab ka noqdaan ayaa ina hor fadhiya. Kuway adeegsanayeene adeegayaasha inoogu tilmaameen ee ay yidhahdeen wasiirraannu idiin magacawnana, Cabdallah ka midoo 8-daa bilood wuxuu inala soo hortaagan yahay dalku waa okey. 9 bilood ka horna wuxuu inala hortaagnaa dalkii bar baa maqan. War ma shalay baad waalayd markaad nagu lahayd dalkii bar baa maqan, xuduuddiisiina waa laga yimi, Sool bari meeday markaad shalayna lahayd eed ummadda waxaa dhegaha ugu ridaysay? Ma shalay baa waalaydeen mise maantaa waalantii? Shalayna cadow baa u shaqaynayseen oo dabada ka soo wadeen, maantana cadowgii baa u shaqaynaysaan weli. Danbaydaan ka lahayn waxa Laascaanood ka socda, danbaydaan ka lahayn Somaliland kala go'da, danbaydaan ka lahayn tacabkii ummaddu halkaa ay soo gaadhsiisay ee intaasoo madaxweyne oo damiir leh inta lagu yidhi Somaliland madaxweynaha Soomaaliyana qaado, caasimaddana qaado, uu ka diiday. Maanta aad ku faraxsantihiin inaad badhasaab noqotaan. Wasiirka arrimaha gudaha ag fadhiya Laascaanood inuu idiin taliyaa raalli ka tihi waa ka ugu liita ee ugu maxaa la yidhahda hooseeya maanta ee shalayta gidaarada taagnaa ayaad maanta inaad hoos tagtaan habbi ku tihiin, ummadda tacabkeedina ku baabiiseen, billions dollar aa ku soo qaadateen oo ummadda saa intaa ugu farraqdeen codka kaga iibsateen. Waar ma cod damiir dad leh inaad meesha ku fadhidaan baa u haysataan? Dad aad codka ka iibsateen baad ku fadhidaan oo baahan oo aad baahidoodii uga faa'iidaysateen ayaad ku fadhidaan. Odayaal iimaanlaawayaala oo dhuuniqaatayaala oo hungurigooda u nool oo maanta ummadda halka ay dhigeen, maxaa la yidhaha, isku cilkaambiyaya ayaad adeegsateen. Qaarkoodna hantiday soo qaateen adduunka ku baashaalayaan, qaarna maalintay ka maratay ay meehanaabayaan oo leeyihin marba madaxtooyadii baa nalaga soo xidhay. Somaliland hog baa ku rideen, Cabdiraxmaan Cire iyo intii la socotayow. Somaliland hog baa ku rideen. Maalin walba buur baa gubanaysaa, daalaa gubataa la leeyahay, gacan libaax baa gubatay baa la leeyahay. Waar dulmi bay la gubanaysaa.
Dulmigaa Somaliland ka gelaysaan bay la gubanaysaa eed ummadda u soo hor kacdeen. Kursigaa yara xun nimanka siyaasiyiinta waa isku eryan jireen, waana kala riixan jireen. Karti iyo aqoon iyo aragti ay shacabka ka iibiyaan oo caafimaad qabteen ku kala riixan jireen. Cadow baad hantiintaad nooga soo qaateen kuraasteeda ku fuusheen oo ummadda reer Somaliland ugu been sheegteen oo maanta ay ku ololayaan oo ku dumayaan oo ay maanta gidaar walba baahidu ka taagan tahay iyo dhibaatadu. Wax la laynayo oo madaxa loo soo duubanayo, wax la xidhxidhayo oo la leeyahay caryaa juuq yidhaahda annagaa Soomaalida ku darayne, iyo abaaro iyo omos iyo olol baa qaadsiiseen. Wadinkaa Ismaaciil Cumar Geelle u baryootamaya, Ismaaciilow gabaadhi kaloo raashina noo soo dir. Damiir xumadiina degmo Somaliland ka mida ayaa Jabuuti ka weyn, markaasaad baryaysaa. Nacallaa damiir xumadeeda kaga yaalla oo na hoos geynaysaan oo noo baryaysaan. Deked baad haysataa tiisa ka weyn oo adduunku u aqoonsaday inay tiisa ka sharaf iyo shaqaba badan tahay, oo shalay loo aqoonsanaa inay dekedda saddexaad ee caalamka Afrikada noqotay. Markaasaad Ismaaciil Cumar Geelle oo bad iyo bulaacdo ku dul fadhiya maanta ummaddayada u baryaysaan. Inaad damiir laawayaal tihiin, inaad dad dhintay tihiin, inaad dad aan dalkan iyo dadkan u damqanayn tihiin, intuba way noo caddaatay. Somaliland min koone ilaa koone waxay la ololaysaa dulmiga aad ka gasheen ummaddan. Buurihii aa fuusheen ee maxaa la yidhahdaa Somaliland in lagu dulmiyo u fuusheen, mid waliba waa taa maanta ololaysa. Maxay la ololaysaa? Dulmigaad ummaddan kaga dulgelayseen buuraha. Khayraadka iyo quruxda iyo nimcada Ilaahay siiyey in la manaaficaadsado oo dhinac wanaagsan loo manaaficaadsado Ilaahay inoogu talagalay ayaad mid walba dulmi la fuusheen. Dulmigii Somaliland lagu hagardaamanayay la fuusheen, labadiiba waa kuwa olol iyo dabka bixi waaye. Waxaanu leenahay iyagana Ilaahay dulmigaa aad la fuusheen ha ka baabiyo. Iyagu dulmana may, iyagu dulmi may rabina, idinkaa la doontaye Ilaahay ha ka badbaadiyo. Intiinnii dulmidoonka ahayd baa la fuushaya, Ilaahay ha ka badbaadiyaan leenahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, war walaalayaal, waa ina aragtaan. War walaalayaal, maalin walba Cabdallah ina hor taagan oo shalay 9 bilood ka hor inagu lahaa Somaliland badh baa maqan ayaa maanta wuxuu maalin walba inala hor taagan yahay dalku waa nabad, dalku waa fiican yahay, wax dhibi ma jiro. Because dalkaba wuxuu haystaa Hargeysa iyo Berbera, inta kale uma tirsana. Idinna waa ku daawanaysaan. Waxaanu leenahay Ilaah inaga badbaadiye kuwan. Dal ku soo gaari mayno sida ii muuqata oo Somaliland waa loo soo adeegsaday inay halkaa ku baabiyaan kooxdaas oo ismalihii Somaliland wax la yidhahdaad ugu iman doontaan. Laakiin waxaan ka warwarsanahay dadkeennu ay isku dileen oo ay halgankoodii baabiyeen inay inooga tagaan oo iyana ku godgalaan. Waayo damiirlaawanimaa ka muuqata, waayo damqasho la'aan baa ka muuqata, waayo lexe jeclo la'aan Somaliland baa ka muuqata, intuba way ka muuqata. Aynu ku ducaysanno in Ilaahay inaga badbaadiyo oo innagoo shacabkeenni iyo dadkeenni iyo walaalaheennii iyo ehelkeennii iyo waxwadalahaanshaheennii inoo bed qabto. Somaliland magaceedii ugu iman mayno, iyagaa iibiyey. In inagoo bed qabna Ilaahay inagu badbaadiyo. Wallaahi meel xun baynu maraynaa, wallaahi meel xun baynu maraynaa. War xukuumada aanu difaaci jirnay waxaanu ku difaaci jirnay Somalilaannimaday ku adkaayeen. Ilaahay wuxuu nagu ogayey inaan adduun naga soo geli jiray oo doolar naga soo geli jiray oo aanan uga baahnayn, annagu weliba aanu sabalaay garayn jirnay si allaalay sida Somaliland ku qurux badnaan jirtay, ku qurux badnaanayso. War bal ilma adeerayaalow, kooxihiinnan kuwa caynkaasa noo difaacayow, miyaad naga damiir xun tihiin? Miyaad naga dadnimo xun tihiin? Miyaad naga yacni ma dhiigga Somaliland baan idinku jirin walaalayaal? Ma kuwii inaga dhintay ee Lixle lahaa ee Maxamed Cali lahaa ee Hagarharag Waafi lahaa ee Koosaar lahaa ee maxaa Askar lahaa ee yacni who name it, hebel to hebel to hebel lahaa ayaan damqasha idinku jirin?
Waxay inooga tageen u dhinteenna ay ahayd inaynu sharaf iyo karaamo ku noolaanno, aynaan wasiirka arrimaha gudaha Laascaanood fadhiya hoosgelin. Waar damiirka maanta Cabdalle iyo Cabdiraxmaan Ciro hoos geynaya wasiirka arrimaha gudaha ee Laascaanood fadhiya ay uga amar qaadanayaan ee ay juuq afkaa uga odhan lahayn, maalin qura Laascaanood baa maqan miyaa ka maqasheen? Kuma dhacaan, way rahman yihiin. Horaa si walba loogu iibsaday, horaa si walba loogu isticmaalay, juuq kama odhan karaan. Haddaba innagu inaynu ka aamusna miyay tahay? Ila iyagu juuq kama odhan karaan, way rahman yihiin oo waxa weeyaan ama kontaraagyadii laga saxeexday iyo cajaladii laga duubay bay hor yaalle. Waxay u socdeenna wax Somaliland inay u damqadaan iyo inay meel ina gaadhsiiyaan iyo inay aqoonsi inoo doonaan iyo inay cadow inaga celiyaan midna umay soconine. Kuraasta waxay u fadhiisanayeen inay Somaliland burburiyaan oo iyaga ugu adeegaan, iyagii bayna weli adeegayaane. Innagu miyaynu ku daawannaa? Kuma daawan karna. Waa inaanu toosnaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa idiin muuqanaysa xaqiiqo dhab ah inaan Somalilandnimadu inay wax jirta ahayn la doonaynin. Cabdallana maanta wuxuu nala soo hor istaagay markii afraad, Somaliland waa okay. Maalin qura Laascaanood mas afkiisa ma soo mariyo. 9 bilood ka horna waxaynu ka fadhiyi weynay Laascaanood baa maqan, Sool Bari baa maqan, xuduudii baa laga soo yaacay, ciidankii baa soo jabay. Waar haddaydan ciidan waxba ka qabanayn oo Laascaanood keenayn, maxaad ninkii halganka ugu jiray, horena ugu galay, maantana noogu halgamayey aad lugta u hayseen uga daba qaylinaysa? Sow cadow kalkaal maydaan ahayn? Sow jeedkiinnu ma ahayn ka qabta? Sow jeedkiinnu ma ahayn yaanu cadowga ka adkaanin? Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan noo kiin dhaafiyo insha Allah. Walaalayaal, Somaliland halkaasay maraysaa, sii eegashana ma leh. Aan u kacno oo isku xidhnaanno oo u toosno oo Ilaahay ka barino inuu kuwan ina dhaafiyo. Daawadayaal, intaa ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Runtii maanta aad iyo aad baan uga xumaaday mar afraad inuu inala soo hor istaago innagoo waxa jira arkayna oo maalin walba ciidan lagu soo daldalayo bariga Sanaag oo Laascaanood sidaa lagu qaatay oo dowlado kale ka talinayaan, inuu maalin walba inala soo hor fadhiisto. Dalku waa okay, innagu inaga arkay, shalayna uu inagu lahaa dal baa maqan. Ka yeeli mayno, ka oggolaan mayno. Maalin walba dhegahaynu ugu ridaynaa xumaantooda iyo xasadkooda iyo inay cadow u shaqaynayaan dhegahaynu ugu ridaynaa. Hadday damiir leeyihin ha ku toosaan. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay dhaxalkan idinkaa lahaa. Dhallinyarada waxaanu leenahay dalkan idinkaa lahaa. Waar odayaashaa asaasiqay ee cimrigoodii soo qaatay ee wixii laydinku tabcay raba inay gacan cadow idinku geliyaan, idinka geliyaan oo idinkaga dhaqaaqaan, iska qabta, iska qabta, ha ku daawanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.